Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kormeer ugu tegay ciidamada qeybahooda kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee ku sugan duleedka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ciidamada ku dhiirigeliyay hawsha adag ee ay ka wadaan gudaha deegaanada Galmudug, iyagoona sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin sidii ay qeyb lixaad leh kaga noqon lahaayeen howlaha sugitaanka amniga.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan halkan idinku soo booqdo oo aan dartiin u imid inaan idin tuso inaan idin garab taagannahay ka dowlad ahaan. Dowladda waajib ayaa ka saaran inay ciidankeeda qalabka sida meel kasta uu joogo ay goobahooda ku booqato, ku soo salaanto, xaaladdoodana soo aragto. Waxaan rabaa maantay inaan idiin qiro marka koowaad, marka labaadna idinkaga hambalyeeyo hawsha adag iyo guulaha la taaban karo oo har iyo habeen aad u taagan tihiin. Waan ogahay waxaad u dhaarateen inaad difaacdaan dalkan cid kasta oo nabaddiid ah, hadday tahay argagixiso iyo hadday tahay kuwa diidan qarannimada iyo midnimada, inaad la dagaalantaan, gacan bir ahna ku qabataan. Waa idinku ammaanayaa soo jeedkiinna dhaxda aad u xirateen oo aad uga hortegi lahaydeen cid kasta oo ka hor timaaddo midnimada dalkan. Hawsha aad hadda ku guda jirteen ee ah difaaca dowlad goboleedka Galmudug cidna ugama leexanayno, gacan bir ayaan ku qabanaynaa cid kasta oo qalqal geliso dowlad goboleedka. Waxaan idinku bogaadinayaa mar kale, dowladda Soomaaliyeed wayna idin garab taagan tahay,